الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي ناصف رحمه الله تعالى. Khaatimatun haadihi tani khaatimatun mid gebagabayn oo khatimi weeye abwaabta salaada jamaacada la xidhiidhay. Yajuusu waxaa u bannaan lilimaami, imaamkii dadka tukinayay, an yastakhlifa, inuu isku bedelo, hayrahu, kayrkii iyo cid kale inuu isku bedelo oo imaamu dadkii u noqdo. Yajuusu waxaa u bannaan lilimaami, qofkii imaamka ahaa ee tukinayey dadka jamaca tukinayey, waxaa u bannaan an yastakhlifa, inuu isku bedelu Khaliif ka dhigto, hayrahu, cid kayrkii oon isaga ahayn. Mararka qaarkoodna waajib baabay noqon kartaa inuu isku beddelaayo, haddii imaamka ku yimaado dee wax tahaaradii meesha ka saaraya, sidaa dee waa isagii oo goronay oo dhiig uu ka yimi sanka, waaba isagii oo xasuustay inuu muxdis ahay u weysanaa, waaba sidii oo isagii weysadii ay ka jabto, dee ma sii wadaye, waajib waxaa ku ah markaa intuu soo jeesto dee inuu cid kale markaa isku beddelo. Waayo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markii salaada dhexdeeda dee lagu dacniyey, Cabdiraxmaan bni Cawf ayuu isku beddelay. Waxaa la tilmaamay Cali bni Abi Taalib isagoo salaada ku jira isaguna inuu gororay oo sakadhii ka yimi, dabeetana nin ayuu gacanta qabtayoo halkiisii ayuu joojiyo, halkii imaamku marinayey ayuunbuu ka sii wadayaa. Can Sahl ibni Sacdin waxaa laga wariyey saxaabigaa Sahl ibnu Sacdin la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilaah ka raallay haddii, ana rasuul lahi sala allahu alay slam dahaba, wuxuu tegey, ilaa Bani Camar bini Cawf ayuu tegey, liyuslixa baynahum, dhexdooda inuu markaa sulx iyo heshiis soo dhex dhigo daraaddeed. Faxaanat isalaatu, salaadii ayaa dhowaatay oo wakhtigeedii gaadhay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii ayaa u yimi, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr ayuu u yimi. Faqaala wuxu uhi: atusallii, ma tukinaysaa, linnaasi, dadka, fa uqiima, ana qiime? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Fa sallaa Abubakar, Abubakar ayaa markaa tukiyey dadkii isagoo imaamu ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigaa Sahl ibnu Sacad la yidhaahdaa, anna rasuul lahi sala allahu alay slam dahaba, wuxuu tegey, ilaa Bani Camar bin Cawf, qoladaa markaa ansaareed ee reer Bani Camar bin Cawf la yidhaahdo, reer Aws ayay markaa ka mid ahaayeen qabaylkii Ansaar, weliba qoladii reer Aws ayay ahaayeen, waana qolyihii degi jiray halkan iminka masjidkan Quba la yidhaahdaa uu ku yaallo ee koonfurta magaalada Madiina ah. Xaggooda ayuu kacay, liyuslixa baynahum, si uu markaa dhexdooda sulux iyo heshiis uu dhex dhigo. Oo waxa weeye waxoogay dagaala ayaa dhex maray, dabeetana dhagaxyaal bay isku tuurtuureen oo way is shiideen. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam xaggooda uu kacay. Faxaanat isalaatu, salaadii ayaa markaa wakhtigeedii, salaaddii casar wakhtigeedii ayaa soo dhowaaday oo galay. Fa jaa'a almu'adinu, mu'adinkii oo Bilaala, oo sida xadiidka kale tilmaamayena nebigu sala allahu alay slam uu ku sii ballamiyey oo uhi haddaan idin soo gaari waayo Abubakar ha idin tukiyo, ayaa wuxuu yimi ilaa Abibakrin, Abibakr Sidiiq ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi: atusallii linnaasi, dadka ma tukinaysaayoo imaamma u noqonaysaa? Oo hadday salaaddu soo xadirto aanan imaninna Abaabakar far buu yidhi, salaadka salaadda ha tukiya ayuu Bilaal ku yidhi. Fa uqiima, tusallii linnaasi, dadka ma tukinaysaa, fa uqiima, ana qiime? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Fa sallaa, dabeedna wuu aqiimayo. Fa sallaa Abubakar, Abubakar ayaa markaa dadkii tukiyo, macnaha salaadii ayuu galay isagoo imaamu ah. Fa jaa'a rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, walxaal annaasu, dadku, fi salaati, salaaddii ay ku sugan yihiin. Fatakhallasa, waxa uu markaa soo gaadhay oo sababkii uu ka soo dhex baxu waa soo baxay.
Xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii hore. Fasafaqa annaasu, dadkii ayaa sacabeeyey. Wa kaana Abubakar, Abuubakarna wuxuu laa yaltafitu, midaan daymoonin, fii salaatihi, salaadda intaa uu ku jiro. Falamaa akhara annaasu, dadkii markay badiyeen, atasfiiqa, sacab isku garaaci, iltafata, waa daymooday, ilqoodhka ayuu ka eegay. Fara'aa rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay. Fa ashaara ilayhi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u ishaaray, an imkuth makaanaka, halkaaga ku jiroo dadka siaa u tuki ayuu u ishaaray. Fa rafaca Abubakar yadayhi, Abubakar labadiisii gacmood buu kor u qaaday. Faxamida Allaha, Ilaahay ayuu ku mahadiyey, calaa maa amarahu bihi rasuul lahi sala allah alay slam min dalika, waxa uu faray rasuulka Ilaahay daraaddeed ayuu markaa waxa weeye gacmaha kor ugu qaaday. Uma istaakhara Abubakar, Abubakar markaa waa dib dhacay oo dib ayuu u soo baxay, xataa waqacta sawaa fi safi, ilaa safkii markaas uu la sinmay. Wa taqadama rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa hore maray. Fa sallaa, markaa waa tukiyey dadkii isagoo u imaama. Waxa uu leeyahay Sahl ibnu Sacad, markii Abubakar salaaddii uu galay, fa jaءa rasuul lahi sala allahu alay slam ayaa yimi, wannaasu fi salaa, iyagoo dadkii salaaddii ku sugan. Fatakhallasa, waxa uu markaa soo gaadhay, waxa takhalluska waxaa looga jeedaa safafkiibuu ka soo dhex baxay ilaa uu markaa soo gaadhay, xataa waqafa, ilaa uu istaagay, fi safi, safkii ilaa uu istaagay, safafkii ayuu ka soo dhex baxay oo safkii horreeyey ayuu yimi. Markuu safkii hore soo gaadhay, fa safaqa annaasu, dadkii ayaa sacbeeyey oo sacbada isku garaaceen. Wa kaana Abubakar, Abuubakarna wuxuu laa yaltafitu fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ma daymoon jirin oo ma milicsan jirine, halkaa uu ku sujuudayo ayuunbuu eegi jiray. Falamaa akhara annaasu, dadkii ataswiiqa, sacaba isku garaaci markay badiyeen, iltafata, waa daymooday oo ilqoodha ayuu wax ka eegay. Daymoodkaa yare markaa dee madaxa qofku saa u weeciyo ee hareeraha wax ka eegaana salaadda waxba ka yeeli maayaan. Salaadda waxa waxyeelo un laabta inuu qofku qiblada ka jeediyo uu iswada melmelo. Fara'aa, wuxuu arkay rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi isagoo ku jira ayuu arkay. Fa ashaara ilayhi rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay waa u ishaaray, an imkuth, nagow, makaanaka, halkaagaa ku nagow oo saa u tuki. Ishaarada markaa qofku salaada dhexdeeda ishaaraana waxba kama yeesho. Yacni qof waad gacadda waad ku fiiqi kartaa, waad celin kartaa, waad fadhiisin kartaa. Ishaaro qofka adoo salaada ku jira waad siin kartaa, salaadaaduna waxba kaaga noqon mayso. Fa rafaca Abubakar yadayhi, Abubakar ayaa labadiisii gacmood kor u qaaday. Faxamid Allaha, Ilaahay ayuu ku mahadiyey, calaa maa amarahu bihi, waxa uu faray rasuul lahi sala allahu alay slam ee min daalika, arrintaasa, arrintaasoo ah inuu dadkii tukiyo isagoo nebiguna sala allahu calayh wasalam uu daba taagan yahay, arrintaasoo mansilo iyo derajo weyn oo xagga diinta ah daraaddeed ayuu markaa gacmaha kor ugu qaaday isagoo arrintaa Ilaahay ugu mahadnaqaya. Uma istaakhara Abubakar, Abubakar ayaa markaa dib dhacay, isagoon markaa qibladii ka jeesanin buu dib ayuu markaa ayuu u gurtay oo dib ayuu u soo baxay, xata stawaa fi safi, ilaa safkii uu ku ekaaday oo safkii uu la sinmay. Wa taqadama rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna waa horo maray. Fa sallaa, dadkii ayuu tukiyey isagoo markaa dadka u imaama. Xadiidka markaa waxaynu ka qaadanaynaa inay bannaan tahay salaadii imaamku inuu imaam kale isku beddeli karo, ama imaamkaasi dee ma'muum hore ha u ahaado ama markaa ha yimaado. Iminka dee nebiga sala allahu calayh wasalam oo markaa yimi oo soo galay ayuu isku beddelay. Mid marka horeba ku sii xidhnaana waxa weeye waa la soo gelin karaa oo imaam waa laga dhigi karaa. Imaamkii hore ama salaadda ha ku jiro ama ha ka baxo, yacni way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inuu ma'muumku imaamka ka hor xidhan karo. Iminka dadkan nebiga sala alla alay slam ku xidhay oo dhammi waxa weeye dee nebiga oo imaamu way ka hor xidheen. Qofkuna waxaa dhici karta salaadiisa barhkeed inuu imaam noqdo, barhka qaarkeedna ma'muum noqdo. Iminka Abubakar salaadiisa qayb ka mida imaam buu ahaa, qayb ka midana ma'muum buu ahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Qofku markaa inuu saf ka horeeyo oo bannaan ayana u socon karo, u buuxin karo, ayaynu xadiidka ka qaadanaya. Nebigu waa kaa soo socday, Abubakar waa kan dib u baxay. Xarakooyinka noocaasina inaanay salaadda waxba yeelaynin ayaan ka qaadanaynaa. Falama insarafa, markii uu ka baxay nebigu salaaddii, qaala wuxu uhi: ya Abaabakar, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, dalkaaga ku sugnaato oo dadka tukiso, id waktigii amartuka aan ku faray? Fa qaala Abubakar wuxu uhi: maa kaana, uma sugnaanin, liibni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa inankiisa, an yusalliya, inuu dadka tukiyo, bayna yaday rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi hortiisa uma habboona. Fa qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday ee ra'aytum, idinkana adiin arkay, aghartum, inaa badiseena, taswiiqa, sacaba isku garaaci. Man naabahu shay-un, qofka uu ku yimaado asiiba wax, fii salaatihi, salaadiisa, falyusabbix, subxaana Allahi ha yidhaahdo. Fa inahu idaa sabaxa, maxaa yeelay hadduu tasbiix, fa inahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la soo daymoon. Wa inama taswiiqu, sacaba isku garaacuna, linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Rawaahu halaatha, xadiidka saddexdii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud. Wanasaa'iyu, imaamu Nasaa-ina isaguna waa la warinayaa. Wixii qaladaadahee yimaadaa salaada dhexdeeda, nebigu sala allahu alay slam markuu ka baxo ayuu sixi jiray. Dabeetana wuxuu leeyahay Sahl ibnu Sacad: falama insarafa, markuu salaadii nebigu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abaabakarow, maa manacanku, maxaa kuu diiday, an tahbuta, inaad sugnaato, id amartuka, markaan ku fareen kuu ishaaray ean kudhi halkaagaa ku sugno oo dadka tuki, maxaa kaa manciyey inaad imaamnimadaa ku sugnaato, dadka tukiso? Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana, uma ahaanin, liibni Abi Quxaafa. Abi Quxaafa waa Abubakar aabbihii kunyadii u lahaa. Cuthmaan ibnu Caamir ayaa la yidhaahdaayo, sanadkii camalfatxi ayuu islaamay, sanadkii 14-kii hijrada khilaafadii Cumarna waa uu geeriyooday. Marka Abi Quxaafa waa Abubakar aabbihii kunyadii u lahaa. In Abi Quxaafa oo markaa isagu isula jeedo uma haboono an yusalliya, inuu tukiyo dadka, bayna yaday rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi hortiisa. Markuu isagu sidaa yidhi ayuu haddana faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam, dadkii sacabka garaacay markii uu soo galay safka ee Abubakare uu ku baraarugay ayuu ayana u jeestay, wuxu uhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday ee ra'aytukum, aan idiin arkay, aghartum, idinkoo badiyey, ataswiiqa, sacabba isku garaaci. Maxaa sacabka u garaacdeenee sacabkaa faraha badan u garaacdeen markii aan safka soo galay ee ay aragteen? Markaasaa wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: man naabahu, qofka uu ku yimaado ee uu ku dhaco fii shay-un wax, fii salaatihi, salaadiisa, ee u baahada cid inuu baraarujiyo, falyusabbix, subxaana Allahi ayuu odhanaya isagoo codka kor ugu qaadaya. Fa innahu idaa sabaxa, markuu tasbiixsado, ultufita ilayhi, waa la soo daymoonayaayo, dee wixii markaa uu ishaaraya ama wixii jiray buu halkaa ka ogaanaya. Wa inama taswiiqu, sacaba isku garaacuna, linnisaa'i, dumarka ayuu u sugnaaday. Sida Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabu iyo Tasiixu Ducaa la yidhaahdo uu kaga hadlayey, waxaa la yidhaahdaa sacaba isku garaacu ama sidaa ha laysu garaaco, calaacala ha laysku garaaco, ama yacni mid calaacasheeda iyo takale dhabarkeeda ha laysku garaaco, ama markaa sidii la doonaba ha la yidhaahdee, meel uu mashruuc yahay diinta dhexdeeda ama cibaadada uu mashruuc yahay sacaba isku garaac halkaasunbaa jirta. Halkaasoo dumarka oo keliya markay wax ku yimaadaan ayagu subxaan Allahi aanay odhanaynin ee ay markaa sacabka garaacayaan, halkaasunbay shareecadeenu sacabba isku garaaci jiraysay. Meel alliyaaliya meel kale uu cibaadada sacabku ka soo galo ama dikriga iyo xuska Ilaahay uu ka soo galaa ma jirto. Salafuna saalix marka ay dee ama wax la yaabaan amaba marka ay wax tilmaamayaan, subxaana Allah iyo Allahu akbar ayay odhan jireene, sacabada may garaaci jirin. Bal xataa iska daa Maalikiyada, qolada Maalikiyada la yidhaahdaa halkan lafdeeday leeyihiin xataa dumarka mashruucu ma aha bay leeyihiin, oo inama tasfiiqu linisaa, Waxa weeye waa makhraja dembu soo baxayo, dumarkaa waxaasa sameeya ayay ka dhigantay ee dumarka xataa banayn loo banaynayo mahay bay ayagu istaageen. Inkastoo dee jumhuurtu ay qabaan inay dumarku sacbada isku dhufanayaan oo xadiidku taa tilmaamayo, ayagu xataa taasay leeyihiin, yacni waa ceebayn dumarka markaa sacbada isku garaaca eh, yacni idinku subxaan Allahi dhaha. Markaa meeluu dikri ka soo galo sacab iyo meeluu markaa cibaado ka soo galo iyo meeluu xaflad ka soo galaa, midnaba sacaba isku garaacu ma jiro. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaale wuxu uhi: marda nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa xanuunsaday, fashtadda maraduhu, xanuunkiisii baa daraaday oo adkaaday. Faqaala wuxu uhi: muruu fara Abaabakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Qaalat Caayishatu waxay tihi: innahu rajulun raqiiqun, waa nin jilicsan oo debicsan bay ti, ya rasuula Allah, idaa qaama maqaamaka, halkaad istaagtay markuu istaagana, lam yastadic, ma awoodi, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Qaala wuxu uhi Abubakar: muruu Abaabakrin fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Facaadad, hadalkii ayay u noqotay. Faqaala wuxuu uhi: murii Caayisha ay fara Abaabakrin, Abaabakar, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiyo. Fa ina kunna, idinku dumar haddaad tihiin, sawaaxibu Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf saaxiibadihii ayaa tihiine. Faataahu rasuulu, Abubakar waxa uu yimi ergeygii uu u soo diray nebigu sala allahu alay wasalam. Fasallaa binnaasi, dadkii ayuu tukiyey, fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, xayaatadii iyo noloshii nebiga ayuu dadka ku tukiyey. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigale Muslim watirmidiyu, imaamu Tirmidina isaguna xadiidka waa la warinayaa. Xadiidkan waxaa Abi Muusa Alashcariy baa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: marida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa xanuunsaday oo jirooday. Fashtadda maraduhu, xanuunkiisina waa daraaday oo waa xanuunkii nebiga sala allahu alay sl ilaahay uu ku afsaday uu ku dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi markii uu xanuunsaday: muruu Abaabakrin, Abaabakar fara, falyusalli, ha tukiyo, binnaasi, dadka ha tukiye fara. Qaalat Caayishatu, Caayisha ayaa waxay tihi oo xaaskii nebiga ahayd oo ina Abuubakarna ahayd: innahu rajulun raqiiqun, Abubakar waxa weeye, waxay tihi, waa nin qalbi jilicsan. Idaa qaama maqaamaka, halkaagaa markuu istaago, lam yastadiic, ma awoodaya, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo, waxa weeye oohin ayaa ka qaalib noqonaysa. Ee yaa rasuulallahi bay ka dhigan tahay, Abubakar ka daayo, cid kale imaam ka dhig. Qaala wuxu uhi: muruu Abaabakrin, Abaabakar fara, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Facaadad, markaasay ayana Caaisha hadalkeedii hore ku noqotay oo innahu rajulun raqiiqun bay tidhi, waa nin qalbi jilicsan oo dadka tuki kari maayee, waxay ka dhigan tahay cid kale yaa rasuulullaahi u dir. Fa qaala wuxuu yidhi, ayadiibuu amarkii u soo weeciyey oo markii hore wuxuu lahaa fara Abubakar, ayadiibuu si gaara u amray, wuxu uhi: murii Caaisha ay far Abaabakrin, Abaabakar far, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Fa ina kunna, idinkuna haddaad dumar tihiin, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadihii ayaa tihiin, sidii ka sawaaxibi Yuusufa, Yuusuf markaa dumarkii dee ay wax dhex mareen oo kale ayaa tihiine. Macnaha waxay kala mid tihiin dumarow inaad markaa muujisataan waxaa qarsanaysaan, waxaan ahayn inaad muujisataan, yacni caan baa ku tihiin oo kuwaas ayaa markaa la mid tihiin. Markaa Caaisho muraadkeeda iyo ujeeddadeedu waxa weeye Abubakar oo aabbaheedii inaanu halkii nebiga sala allahu alay slm istaaginoo dadku aanay baasaysanin, sida markaa dee gabadha Saliiqa ay yidhaahdaane markaa qisadii nabiyullaahi Yuusuf ama casiisu Misra markaasuu qabay ba ay dumarkii u martigelisay, iyadoo markaa dee uga dhigaysa inay markaa maamuusayso, ay martigelinayso, laakiin ujeeddadeedu ay tahay inay tusiso uun quruxda markaa Nebiyullaahi Yuusuf iyo ninkan markaa lagu haystay jeclaatay, oo dabeetana ay ugu cudur daaraan waxa weeye quruxdiisa iyo markaa jacaylkaa markaa ay jeclaatay. Markaa ujeeddada ay lahayd iyo waxay ugu yeedhay muujisay baa markaa kala gaar ahaa. Tanna waxa weeye Caa'ishi waxaanay markaa tilmaamayso iyo waxay markaa hoosta ku haysatay ayaa kala gedisan. Faataahu rasuulu, waxa u yimi rasuulkii. Rasuulkan iminka waxa laga wada waa kii luqawiga ahaayo, ergeygii uu soo diray rasuulkii Abubakar u soo diray ayaa markaas u yimi. Fa sallaa, waa tukiyey Abubakar binaasi dadkii Fii xayaati nabiyi sala allahu alay slam, nebiga noloshiisii ayuu tukiyey ilaa intuu Ilaahay ka ofsanayey. Can Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi: amara rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuu faray Abaa Bakrin an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo, fii maradihi, xanuunkiisii. Fa kaana yusallii bihim, wuxuu mid tukiya. Qaala Curwa, Curwata bnu Zubayr wuxuu yidhi: fawajada rasuul lahi sala allahu alay slam fii nafsihi khifa, nafdiisii ayuu xoogay fudayda ka helay. Fakharaja, waa baxayo, fa idaa Abubakar, waaba Abubakar oo yo-umu nnaasa, dadkii u imaama. Falamaa raawa Abubakar, Abubakar markuu arkay, istaakhara, dib ayuu markaa u soo baxay. Fa ashaara ilayhi, nebigu waa u ishaaray, an kamaa an kun ahaw, kamaa anta, sidaad adigu tahay ahaw. Fa jalasa rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu fadhiistay xidaa Abi Bakrin, Abi Bakar yacni muqaabilkiisa, ilaa jambi, oo dhinaciisa. Fa kaana Abubakar wuxua yusallii mid tukan bisalaati rasuuli lahi sala alla alay slam, rasuulka ilaahi salaadiisa, wannaasu dadkuna yusalluuna, waxay ku tukanayeen, bisalaati Abi Bakar, Abi Bakr salaadiisa. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari walafdu lah wa Muslim waTirmidi wa Ibnu Maaja ayaa xadiidkaa wada warinaya. Xadiidkana xadiidda hore ayuunbuu la mid yahay. Caaisha ayaa laga warinaya, waxay leedahay: amara rasuul lahi sala allah alay slam, wuxuu faray Abaa Bakrin an yusalliya, inuu tukiyo, binnaasi fii maradihi, xanuunkiisa markuu xanuunsanayey inuu dadka tukiyaabuu faray. Fa kaana yusallii bihi, markaa waa tukinayey. Laakiin maalin xaalad gaari markaas ay timi ayuu xadiidkani tilmaamaya. Oo qaala Curwa, wuxuu Curwat bnu Zubayr oo dee Caaisha markaa habaryaray u ahayd: fawajada rasuul lahi sala allahu alay slam fii nafsihi khifa, waxoogay fudayda ayuu nebigu sal lla ly slam nafdiisii ka helo, inuu markaa jamaca gaadhi karo ayuu markaa dareemay. Fa kharaja, waa soo baxay. Fa idaa Abubakrin, waaba iyadoo Abubakar iyo umu naasa, dadkii uu tukanayo salaaddii lagu jiro. Falamaa ra'aw Abubakar, Abubakar markuu arkay, istaakhara Abubakar, dee halkii imaamnimada dib ayuu uga soo dhacay oo dib ayuu uga soo baxay. Fa ashaara ilayhi, nebigu sala allahu alay wasalam waa ii u ishaaray, an kamaa anta, an kun ahaw ama ku nagow, kamaa anta, sida aad tahay ku nagow, halkaagaa ku joog oo dadka sidaa u tuki ayuu yihi. Dabeetana Abubakar ma yeelina, dib ayuu u soo baxay. Fa jalasa rasuul lahi sala allahu alay slam, waa fadhiistay, xidaa Abi Bakrin, Abubakar muqaabilkiisa oo ilaa janbihi, dhinaciisa bidixa ayuu fadhiistay. Fa kaana Abubakar, Abubakar wuxuu markaa yusallii mid ku tukan bisalaati rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay salaadiisa ayuu ku dayanayey oo uu ku xidhnaa. Wannaasu dadkuna yusalluuna, waxay markaa ku xidhanayeen ay ku tukanayeen, bisalaati Abibakar, Abibakar salaadiisa. Macnaha waxa weeye, markan hore Abubakar ayaa imaam ahaa, oo xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay salaadi laba imaam yeelan karto. Markii hore Abubakar ayaa imaam ahaa, markii dambena nebiga sal l sl ayaa imaam noqday. Maadaama markaa nebigu sala alla alay slam uu fadhiyo, dee Abubakar baa dul taagnaayoo arkayayoo Abubakar markaa wuxuu ku dayanayey nebiga sala allahu alay slam. Dadkuna ayagoo nebiga ku xidhan ayay haddana Abubakar dee eeganayeenoo Abubakar uu soo gaadhsiinayey oo muballiq ayuu u ahaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inay ansaxaysa mid taagani mid fadhiya inuu markaa ku xidhan karo. Markaa fa kaana Abubakar yusallii bisalaati rasuuli lahi sala allah alay slam ayuu ku tukanaya, wuu ku xidhnaa. Wannaasu dadku yusalluuna bisalaati Abibakar, Abubakar salaadiisa ayay markaa iyaguna ku dayanayeenoo macnaa muballiq buu ahaa. Can Anasin waxaa laga wariyay, Anas radia allahu canhu yaa ka raalada, qaala wuxuui: sallaa rasuul lahi sala alla alay slam fii maradihi, xanuunkiisii, khalfa Abi Bakar ayuu ku tugay, qaacidan, isagoo fadhiya, fii thawbin, maro, mutawashixan bihi, isagoo weliba hilaabtay oo isku duuduubay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu la wa Axmed. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix bay dhaheen. Wanasaa-iyuna waa wariyey, walafduhu, lafdu nasaa-ina waxa weeye: aakhiru salaatin, salaatii ugu dambeysay oo sallaha rasuul lahi sal lla ly slam maca alqowmi uu la tukaday, sallaha fii thawbin waaxidin, maro keliya ayuu ku tukaday, mutawashixan, isagoo hilaabtay oo isku duuduubay, khalfa Abibakar, Abibakar dabadii. Xadiidkan Anas ibnu Maalik laga warinayo wuxuu leeyahay: sallaa rasuul lahi sal alla ly slam fii maradihi, xanuunkiisii wuxuu ku tukaday, khalfa Abi Bakar, Abibakar dabadii, qaacidan, weliba isagoo fadhiya.
Tan hore waxay ahayd waa dee waa ayaamo kala gedisan iyo salaado kala gedisan. Taa hore waxay ahayd nebigoo fadhiya inay Abubakar iyo markaa saxaabadiiba ay ku xidheen. Tanna waxa weeye sallaa rasuul lahi sal slam fii maradihi khalfa Abibakar qaacidan, Abubakar oo dadkii tukanayuu nebiguna isagoo maamuumoo fadhiya uu ku tukanayay. Fii thawbin, mare ayaanu markaa ku tukanayay, mutawashixan bihi, isagoo markaa hilaabtay oo mare keliya isku duuduubay ayuu markaa sidaa sameeyey. Riwaayada markaa walafd Nasaa-ina waxa weeye aakhiru salaatin, salaatii ugu dambayso, sallaa rasuul lahi sala alla alay slam maca alqowmi, qowmkaa dee muslimiinta ee saxaabada ula tukaday, sallaa fii thawbin waaxidin, mare keliya ayuu ku tukaday markaa mutawashixan uu isku duuduubay, khalfa Abibakar, Abibakar dabadii ayuu markaa ku tukanayay. Marka xadiidkana wuxuu inoo caddaynayaa inuu Abibakar ku xidhay mar kale oo taa hore aan ahayn ayaanay markaa tilmaamaysaa. Waxaanay xadiidu inoo caddaynaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam Abubakar inuu markaa salaadii imaam uga dhigay uu isagu isku beddelay. Imaamnimadaa yar ee uu nebigu sala la dadka uu imaam uga dhigayna waxay tusinaysaa imaamnimada weyne inuu khilaafada muslimiintana isagu uga dambaynayo ayay iyadana ishaaro ay u ahayd. Markii la dooranayay Abubakarna xujadii Cumar ayay u ahayd oo wuxuu Cumar yidhi: radiyahu rasuul lahi sala allahu calayh wasalam lidiinina fakayfa laa nardaahu lidunyaana. Waa rasuullahi Maxamed diinteennii buu uga raali noqday oo isagoo nool buu Abubakar ina hor joojiy uhi haydin tukiyo, innaguna ma waxaynan raalli uga noqonayn adduunyadeenna maanta inuu inagu hogaamiyo inu markaa khaliifkii muslimiinta ka dhiganno ayaynaan ku aaminayna buui. Nebi Maxamed oo nool baa diinteennii ku aamino o ina hor joojiyey. Taasay ku qanceen oo isku waafaqeen marka Abubakar in lala baayactamo oo uu noqdo khaliifkii muslimiinta bacda rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Sidaasuu markaa uu ku noqday. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.